Magaalada Buuhoodlena ururka lagu magacaabo Nomadic Development Organization ee loo soo gaabiyo NODO ayaa ka hirgeliyey Buuhoodle mashruuc looga hortegayo nabaad guurka, iyadoo sidoo kale ururku uu sii wado barnaamij kale oo lagu dhiraynayo bilicda gobolka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Development Organization ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano NADO ayaa Buuhoodle waxa uu ku qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaana xafladani ururku ku soo bandhigay mashruuc ku saabsan ka hortagga la dagaalanka nabaad guurka. Waxaana mashruucan deegaanka Buuhoodle ka hirgeliyay ururka Sool, Sanaag iyo Hawd ee fadhigiisu yahay dalka Finland. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ah gudoomiyaha ururka NADO ee gobolka Cayn oo mashruucan faahfaahin ka bixiyey.
Waxa weeyaan beerta weyn Saxansaxa la yidhaahdo ee dagaalanka nabaad guurka iyo tayeynta dhirta waxaa furay ururka la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Hawd ee dalka Finland fadhigiisu yahay. Xaqiiqiya markii ururku ay arkeen dhirtii sida ay u dabar go'ayso, markii ay arkeen baahida dhirta loo qaba, markii ay arkeen dadku siduusan u dareensanayn dhirta qiimaheeda, waxa weeyaan degaanka rag aqoon labay usoo direen. Isla markaana waxa weeyaan siminaar fara badan bay ku qabteen. Isla markaana waxay hidiseen beertan midhihii ka soo baxay aynu arkayno. Markaa waxa weeyaan waxaa aasaasay beertaas oo deegaanka ka suurtageliyey ururka la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Hawd ee fadhigiisu yahay Finland.
Anigoo ku hadlaya afka supervisorka Saxansaxo, Jaamac Saxansaxo Against Desertification Environment Project Buuhoodle faraga qaybta deegaanka, waxaanu beernay 200 oo geed. 50-ku waxay ahaayeen dhirta la yidhahdo vegetative plants ee laga tallaalo laanta iyo jirida. 150-na waxay ahaayeen dhirta laga tallaalo iniinta. 95 geed ka mid ah idinkamaana badsan, intii badanna idinkaa idin soo diray. 95 geed, 95 geed ka mid ah dhirtaas halkan ayay diyaarin yihiin, waanuna qaybin doonaa, deegaanka ayaana laga faa'idaysan doonaa. Waxaa noogu talagalay xubnaha bulshada ee dhammaan jooga halka si siman, nin walba geedkuu rabo iyo kuu jeclaysto iyo ku yaqaan faa'iidadiisa inuu qaadan karo.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galay xafladan ururkan uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa ururka Sahan. Ilaalinta deegaanku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka iyo xayawaankaba. Sida ay sheegeen akhyaartu, deegaanka ninku hadduusan deegaankiisu uusan ilaashanayn oo geedka aan la ilaalin, dee nolosha bini aadamka iyo xooluhu isku xidhan yihiin, ogtihiin, oo meel aan xoola lahayn dee dadku kuma noolaan karayo. Xoolihii waxay u baahan yihiin deegaan bay u
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iyo aqoon-yahaniinta deegaanka Buuhoodle, u mahad celiyey waxqabadka dhinaca deegaanka ee muuqda ee ururkana ka qabtay deegaanka Buuhoodle, iyo dadkii xafladda kasoo qayb galeen la guddoonsiiyey dhir loogu talagalay in bilicda deegaanka gobolka Cayn kor loogu qaado iyo magaaladaba. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.